Iyaga nagu dhex jiray, waxaa lagu soo ran waayniyo.
War waxa dagaalamaya ma la eegay? Dad baa si waa jin horta, jin baa
Waa nimankan meel kastoo iskaga soo horwacdeen. Dhimashada tirada guud hadda waa mise kulanta boqol xidhay inta isku duuduubo ciidamadii?
Tiro guud yaa garanaya? Anigu 600 baa ayaan dhexdaas 600 ku dhawaa.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada joogtaan. Horta asxaabay, marka hore barnaamijkan waa barnaamij xasaasiya. Marka ugu horeysa aad aragtid, like la dhaca, sii share garee, fikirkaagana ka dhiibo. Barnaamijka qaybta koowaad waxaynu ku jarjaraynaa askar ka tirsan argagixisada Somaliland oo dabcan taleefon ku wada hadlaya, askartaasoo isweydiinaysa imisaana laga dilay, imisaa dhintay, yaa ugu badanoo meesha ku dhintay. Askartan waa askarta argagixisada Somaliland oo dabcan ku sugan darafyada magaalada Laascaanood. Dabcan qodobkeena labaad haddaynu u gallo waa qodob halistiisa wata. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa dabcan waa reerkaad ogeydeen Isaaq ahaa ee awalba diintu ku yarayd, magaalada Hargeysa oo lagu qabtay dad 100 iyo hayaay kor u dhaafaya oo dabcan rag rag u galmoonaya, naag naag u galmoonaysa, rag waaweyn oo shaashadaha lagu qabto la dhaha imisaad waxaan taqaanay, Etoobiyaan baa i baray, adnaha agteedaan ku bartay, balaa i bartay, khaniis baanahay, balaaya ay, subxaan Allah, anigu ma sheeg sheegi karo. Ragga ragga wax iska dayaa, naagaha naagaha iska, dadka isku jinsiga wax iska dayaa ama isu galmooda, afkayguma soo qaban karee. War reerku diintu ku yaraa, war Isaaqow, war Isaaqow, xagee gelaysaan aakhiro? Reerku diintu maba yaqaanin baan u malaynaya. Dabcan aynu u nimaano qodobkeena koowaad, askar meel ku godoonsan oo sheekaysanaysa oo dabcan leh imisaana laga dilay, dabcan intaasoo qof baana laga dilay, reerka ugu badanee dhintay waayo. Bal codkan aanu isla yara eegno, waa cod yaro cajiib ah.
Nimankana waa loo soo rabaa gooja cadadada jooga, soomada garan.
Waa iyaga nagu dhex jiray, waxaa lagu soo ran waayniyo.
War horta waxa dagaalamaya ma la eegay? Dad baa si waa jin horta, jin baa
Waa nimankan meel kastoo iskaga soo horwacdeen. Dhimashada tirada guud hadda waa mise kulanta boqol xidhay inta isku duuduubo ciidamadii?
Tiro guud yaa garanaya? Anigu 600 baa ayaan dhexdaas 600 ku dhawaa. Wiilka 18 jirka ah ee qoriga sita, haddii uu nin isdhiibaya qabto, dili maayo xataa. Anigu borogramkan baan la yaaba xataa male mas-uuliyadda uu qaadayo ka waran, siduu usii wada u dhiibayaa mas-uuliyadda.
Waa nimanku waa anu ma garanayo sheekadan, waa sheeka ninkan anu ma fahmayo.
Waa wax aqdarro wadee Sacad Muusaha aada u kacayso, ma ogid?
Oo Sacad Muuse inta waxyaalaha khatarada meesha ku jirta weeye.
Niyo xataa baabuur ay qabsadeen awal mar Dhulbahantaha qabsaday mise kuwa kale soo gumuday baabuur gaarigii Saahood loola jiray ay magacyo ula baxeen, Saahood iyo waxbaa loolan jiray, suuga ahaana waa ku qabsaday.
Waar suugaa la qabsaday, qolada Dhulbahantaha qabsaday dee. Markaa miyaa waan tahay war niyo suuga lagu gaariga lagu hobtay buu ahaaye iyaga.
Meesha baabuurka la sanayaa. War horta waxa dagaalamaya ma la eegay? Dad baa mise waa jin horta, jin baa.
Waa nimankan meel kastoo iskaga soo horwacdeene. Middaa kuu sheegayaa, ninkan Muuse inuu meesha ragga ku jiro doonayaaye, dadka meesha laga saaranayo. Midda kale, gaarigan hadda ay qabsadeen maaragt.
Annaga telefoonaa loo diro daraad qayb baa yimi, nin waliba waa soo markuu doono soo baxsan waa Lascaano la yidhi isu dhiiba, soo ma ogid?
Waa maqlay. Anu ma garanayo sheekadan, waa sheeka ninkan anu ma fahmayo inuu filimku wado.
Adeerow gacay anigu waxaan kuu sheegay, anigu horta Xasanow.
Haa.
Xasanow.
Haa.
Haddii aan arrintan eenaan istaaq raacin oo eenaan odhan yactalow raalli ha la ahaado wixii dhici lahaa dhacay oo eenaan ka bixin.
Haa.
Aynaba waa khatar wallahi, anigu sidaan isleeyahay.
War naga war inta hadha, war intan hadda meesha lagu hayo, godka lagu hayo ee roobku godka lagu hayo ayaa khatara in ay nimankanu diirtaan. Isna adna waxaad sheegaysaa maxaa bal hadda nimanka ciidanka meesha anigu hadda intaan ka yaabana waa ka hadda wiilasha aan ka soo bixin, wallaahi waa la laqaya baabuurtana, waa lagala hadhaya wallaah.
Waan ducaysanayn, waxaan la ilaah hanoo keen gaari baabuurta barteeda lagu wada qabsan lahaa, ragguna nin dagaalam karaya malahan raggu.
Soo ma ogid dee.
Baabuur kasta kasay ku qabsan lahaayeen awla sidaasaa baa lagu kasaayiraya lagaga indhasaabay.
War.
Dabcan haddaynu halkaa ku dayno, waa askar Somaliland ah oo isweydiinaya dagaalkii ugu dambeeyey nusqiyaamo loo bixiyey imisaa ku dhintay, war imisaa Ciise Muuse ah, imisaa Habar Jeclo ahaa, bal noo sheeg. Markaasuu mid leeyahy no kun iyo dheeraad baa dhintay, Habar Jeclay u badnaayeen, Habar Jeclay u badnaayeen. Dabcan waa cod sir ah oo laga dhexelay ciidamada argagixisada ee Somaliland ee ku sugan darafyada magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo tan iyo dabcan 7 bilood dagaal uu kala dhexeeyo soo majeestayaasha SSC ayaa cashar lameylaawaana u dhigaya ciidamada argagixisada Somaliland ee ku sugan darafyada magaalada Laascaanood, iyagoo 32 sano qalin, buug, lacag la siinayo lalahaa qaran baad haydeen ayaa macawisley Dhulbahantaa barida dhulka ugu dhuftay, ilaa iyo haddana dhulka ay ku hayaan. Tan kale, dabcan 32 sano oo qaran ay ahaayeen Dhulbahantaa halkaa dhigay. 32 sano ay lahaayeen Isaaq baanu nahay, qaran baanu nahay, saanaanu nahay, waa duullay, saanaa nahay, saanaa nahay. Heer waxaa la gaadhsiiyay dhaan Urur Samaalaanu nahay. Ey, Urur Samaale miyaad hore u maqli jirtay? Dagaalka Laascaanood markii lagu karbaashay, lagu dhengadeeyey iyo doordabacayuun ayay noqotay Hawiye Isaaq baa walaala. Maanaad iga dhaadhicinaysaa Ujeejeen Cusmaan iyo Arab baa walaala? Maanaad iga dhaadhicinaysaa Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Abgaal baa waxayso? Maanaad iga dhaadhicinaysaa Habar Gidir iyo Biciidaha walaalaah? Maya, mayey, waa kaa diiday. Nidaamka Urur Samaale waa dabcan waa nidaam wacalnimo ah, waa adigoo aabbahaa dafiray karogoo laba saar. Barnaamijka qaybta labaad haddaynu isla eegno, waa fadeexad. Fadeexad miyaan oran karnaa mise wax kalaan oran karnaa? Waxaan ku sheegnaa ma garan karno. Dabcan waa fadeexadii oo qof ah, fadeexadii oo qof ah, fadeexadii qof. Yani waxaan ka wadaa reerka awal hore diin la-aan baynu ka ogeyn, haddana khaniisnibay keeneen. Subxaanaka yaa cadiim. Ragga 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 wax ka daya, dumarka dumarka wax ka daya, oo ah LGBTQ miyaa la dhahaa mise khaniisiin? Iyo subxaan Allah, afkayga ma soo qabto. Adigoo nin ragoo boqolle Ilaahay kaa dhigay in lagu wasa see u ogolaanaysa adigoo wax wasi kara? Waa waalicas, waa mucjisooyinka Hargeysa lagu arkay. Dhalinyaradii Hargeysa ku nooleyd 95% ama 99% waa khaniisiin, oo 100% iyagii baa wax iska deeya. Waalicas, balila eega.
Waxay la inta taqaaneen sanad bilood wallahi. Waryaa, magacaa saxan sheeg. Ya Xamse Cabdi Axmed Samed. Xamse Axmed Cabdi Samed. Waxaan ilaa intaa taqaan, waxaan ilaa intaa taqaanay sanad 6 bilood. 6 bilood oo taqaanay. Waa saxee, halkaad ku soo baratay? Maxaa haye, ma Etoobiya lagugu soo baray? Imise qof baad la kulantay?
Muxamad rasuulullah.
Haye, ilaa inteedii?
Sala Allahu alayhi.
Saddex Etoobiyaana waa saxe. Saddex Etoobiyaana ayaad la kulantay. Muddo intee leg baa taqaanaa wax? Muddo intee leg? 6 bilood. Kii ku bareel ku jooga haye, ilaa hadal soo eg, soo eg kawdhe. Markaa kii ku bareel ku jooga iminka? Markaa ma adaa dadka fuula soo ma waxbaad fuushaa? Haye, iga jawaab. Tobku waa qofku wax fuula tob la idhahdee, ka wax wasa wey. Haa, waryaa, magacaa saxan sheeg. Ya Xamse Cabdi Axmed Samed.
Waa waalicas. Waxani waa waalicas.
Xamse Axmed Cabdisamed. Waxaan ilaa intaa taqaan, waxaan ilaa intaa taqaanay sanad 6 bilood. 6 bilood oo taqaanay. Waa saxee, halkaad ku soo baratay? Maxaa haye, ma Etoobiya lagugu soo baray? Imise qof baad la kulantay? Haye, ilaa inteedii? Saddex Etoobiyaana waa saxe. Saddex Etoobiyaana ayaad la kulantay. Muddo intee leg baa taqaanaa wax? Muddo intee leg? 6 bilood. Kii ku bareel ku jooga haye, ilaa hadal soo eg, soo eg kawdhe. Markaa kii ku bareel ku jooga iminka? Markaa ma adaa dadka fuula soo ma waxbaad fuushaa? Haye, iga jawaab. Tobku waa qofku wax fuula tob la idhahdee, ka wax wasa wey. Haa.
Isaaqow, saan haddaad kusii socotaan isirkiina la weyn doonaa, because dhalinyaradii haddaad beladan baas aad bartaan, waxaa la weyn doonaa taranka ummadda islaamka ah ee ku nool gobolada waqooyi dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo meelaha Isaaqa dhan ay degaan. Waxaa la weyn doonaa dabcan tarankii ummadda islaamka la weyn doonaa. Saan xal miyaad moodeen inkaaray nagu dhacday? Wareerku khaniis badanaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Wareerku khaniis badanaa oo bala badanaa, waa waali case. Aniga nin Etoobiyaana baray, aniga saana fideoga anaaba daawan kari waaya caloolxumadiisa. Anigu 2 sanaan ahaa, anigu 4 sanaan ahaa, anigu Jigjiga Yar baan ku noolaa. Haddana waxaa la sheegayay xaafadda ugu faraha badan ee dadka ragga ragga wax iska daya, dumarka dumarka wax iska daya ay ku nool yihiin waa xaafadda, dabcan ninkaa kala yaqaana, Jigjiga Yar baa la dhahaa, magaalada Hargeysa ku taallaa. Sacad Muusaa degan, xaafadda uu Muuse Juudaan ciddiisu degan yihiin weeye, xaafadda khaniisiintaa la dhahaa. Ilmaadareyaalow, commentiga ugu soo qora in reerkii Isaaq ahaa khaniisiin ay wada noqdeen. Subxaanaka la yaa cadiim, subxaanaka yaa Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahay kuwa ha noogu caron, Ilaahayo kuwa ha noogu caron. Oo barnaamijka sii share garaya, like, comment badan soo daadiya, dabcan channelkeenana subscribe soo saara. Ilahay bay nagu dhaarishay reerkaa dhan ay wada khaniisiinta noqday. Ilmaada reyaal, commentiga bal commentiga kusoo jarjara ama commentiga ugu soo duceeya, labadaa mid un weeye. Ciao ciao.